Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawo mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Masar maanta digniin ayay dirtay, waxayna u dirtay dhinacaasi Israa'iil. Sababta ugu weyn ee digniintaasi maxay tahay? Maxaa Masaarida xilligan ku qasbaya inay digniin u diraan dhinacaasi Israa'iiliyiinta? Arrintu waxay xiriir la leedahay Sinai, mise waxay xiriir la leedahay Gaza, mise waxay xiriir la leedahay amniga qowmiga ee waddankaasi Masaarida? Maanta saxaafadda adduunyada hadalhaynta ugu weyn waxa ay tahay, maxay tahay Masaarida xilligaani culayska ay dareemeen iyo arrinta sababta ay u leeyihiin waa in digniinta adag ay uga bixinayaan. Warbixin ayaan idinkaga haya, akhyaaray. Warbixinta kale intaan idiin hayo waxa weeyaan wasiirka dagaalka ee Maraykanka Hegseth waxa uu leeyahay waa u diyaarsannahay inaan dagaalka ku laabanno. Waa mid ka mid a digniinaha kalente oo uu dirayo. Maxay tahay sababta? Ma waxaa la isku mari waayey wadahadalladii? Meel adag miyayna gaareen labada dhinacna inay dagaalka iskula laabtaan? Ma suuragalba? Yurub waxay qarka u saaran tahay inay dagaal isla aado. Romania maanta waa hadasha, waxayna sheegtay inay active garayn doonto qodobka afraad ee gaashaanbuurta NATO uu ku dhisan yahay, waana qodobka sheegaya in gaashaanbuurta NATO dhammaantood ay wadatashi isugu yimaadaan si looga hadla duulaankii Russia ay ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Romania. Maxaa dhici kara? Iyadoo dhanka kaleentana warbixin maanta soo baxday ay sheegaysa in suuragalnimada in ciidamada Maraykanka laga saaro gebi ahaantoodba qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Laakiin marka hore aan ku bilaaba dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Maalinnimadii shalay ahayd, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu go'doomintii ka qaaday dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Hadda wixii ka dambeeyana doomaha ka imaanaya Iiraan iyo kuwa u socdaba ay si caadi ah halkaasi u geli karaan. Laakiin warbixin ay maanta soo saartay Iiraaniyiintu waxay sheegeen arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana Trump uu u been guurayo, islamarkaana markii saddexaad oo xiriira uu been sheegayo. Waxay leeyihiin laba jeero hore wadahadal intuu nala galay ayuu labada jeerbana weeraray. Mid waxay ahayd 2015-kii bishii Juun, iyadoo wadahadallo ay noo socdaan islamarkaana aan ku ballansannahay Cumaan, ayuu weerar nagu soo qaaday. Dhanka kalentana isla sanadkan aynu ku jirno February 28-deedii, innagoo mar kaleenta ku ballansan dhinacaas iyo Cumaan iyo in wadahadallada ay sii socdaan, ayuu weerar kale nagu soo qaaday. Waana markii labaad ee ballanka uu ka baxay ama khiyaanada uu nagu sameeyey. Haddana mar kaleenta ayuu ballan ka baxay oo waxay leeyihiin waxa uu noo sheegay in ciidamadiisa hareereynta ay ka qaadeen qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan. Haddaba waxay leeyihiin arrintaas waxba kama jiraan. Sababta ugu weyn maxay tahay? Sababta waxaa weeyaanay leeyihiin maanta waxaa jira dhowr doomood ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo kasoo dhaqaaqay qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana isku dayay in ay adduunyada inteeda kaleenta aadaan ama meelo kaleenta ay shidaal iyo waxyaabo ka Iiraan ay u baahan tahay adduunyada inteeda kale kasoo qaadaan ama ay u geeyaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in dhammaan maraakiibtaasi la siiyey digniin ka imaanaysay maraakiib Maraykanka uu leeyahay oo taalla islamarkaana degan meel ka mid a xeebaha, meelan sidaasi uga sii dheerayn waddankaasi Iiraan. Waxay leeyihiin ugu yaraan ilaa 7 doomood oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo qaarkood shidaal siday, qaarkood kalentana badeecooyin kala siday, ayaa waxa ay isku dayaan in ay jiiraan islamarkaana ay ka gudbaan hareereynta khadka marka hore inta hareereynta uu yaalay ee Maraykanka halkaasi ay ka sameeyeen. Laakiin waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa weeyaan in Maraykanka ciidamadooda markiiba ay digniin soo direen, xiriirkii lala sameeyeyna ay sheegeen in hareereyntu weli ay socoto. Hadalka madaxweyne Trump uu kusoo qoray bartiisa Truth Socialka islamarkaana saxaafadda uu la wadaagayna ay tahay been aan sal iyo raatoona lahayn oo haba yaraatee oo dhaqan galkeeda ama falkaasi in la dhaqan geliyo hadda aysan ka jirin dhulka ama ardada. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin mar kale ayuu been noo sheegayaa. Caalamkii waxa uu sheegayaa in marin maxaa la yidhaha hareereyntii laga qaaday. Annaga waxa uu naga dalbanayaa maadaama hareereyntii uu qaaday In aan Marinka Hormuz furno. Sheekada Marinka Hormuz maanta oo keliya ilaa 30 markab iyo doomo waaweyn isugu jira ayaa halkaasi maray, iyadoo sida Iiraaniyiinta ay leeyihiin arrintaasi waxaa wadaxaajood ka galay milkiilayaasha shirkadaha iskale maraakiibtaasi iyo ilaalada kacanka. Ugu dambeynna waxyaabihii lagu heshiiyey waxay ahayd in maraakiibtaasi halkaasi ay maraan. Iiraaniyiintu ma aysan sheegin in maraakiibtaasi adeeg ay bixiyeen iyo in kale, laakiin ilaa 30 markab ayaa loo ogolaaday inay halkaasi maraan. Marka arrinta weli cirka isku sii shareeraysa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ama wasiirka dagaalka sidaa u taqaanaan, ninka la yidhaahdo Hegseth, maanta waa hadlay. 24-kii saaci lasoo dhaafay laba warbixin oo iska soo horjeeda ayuu ka hadlay. Warbixinta koobaad ee galabta uu ka hadlay waxa uu leeyahay dagaalkii inaan dib ugu laabanno waa suuragal. Isagoo jooga markaasi waddankaasi la yidhaahdo Singapore ama Singapura ayuu la hadlay. Waxa uuna ka qayb galaya shir ay wadamada Aasiya halkaasi ku leeyihiin wadamada saaxiibad la ah waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi: saaxiibadeenna aan ku leenahay Aasiya iyo badda Basifiga, dhabarka idinma aanan jeedinin, islamarkaana dagaalka aan kaga jirno Bariga Dhexe iyo ciidamada aan ka daabulay qaybo ka mid a Aasiya micnaheeda kama dhigna inaan idinkaga tagnay in Jaynaha waxa ay rabaan ay idinka samayn karaan. Waan idinla joognaa, waan idin difaaci doonaa. Arrinta koobaad uu ka hadlay taasay ahayd. Arrinta labaad waxa uu ka hadlay in Maraykanka uu u diyaarsan yahay qalab ahaan, ciidan ahaan iyo wax walba inay dagaaladii dib usoo laabtaan haddii Iiraaniyiintu ay wax fududeyn waayaan, sida hadalka uu u dhigay, islamarkaana qaar ka mida qodobada ay aadka ugu dhegan yihiin, gaar ahaan arrinta ku saabsan macdanta uraniumka bacriminteeda iyo midda kaydsan. Waa laba kiis: macdanta uraniumka inay ka tanaasulaan bacriminteeda iyo macdanta uraniumka ee bacrimisan ee 450-ka kilogram dhan ee ku hoos jirta qaybo ka mid a dhulka hoostiisa, gaar ahaan aaga Fordo iyo Natanz iyo Isfahan, waa inay ka tanaasulaan ayuu leeyahay. Labadaas haddii ka tanaasuli waayaan, waxaa suuragala ayuu leeyahay inaan dagaalka dib ugu laaban karno. Laakiin haddana maanta mar kale waa uu hadlay, waa caawa fiidkii hore mar kale ayuu hadlay. Waxa uu leeyahay wadahadallada aan kula jirna Iiraan waxaa u malaysaa xoogaa horumar in laga gaaray. Dhanka kalenta waxa uu adkeeyey in hareereynta ay socoto. Marka madaxweynaha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ismaba oga. Madaxweynihiina warbixin ayuu qorayaa oo waxa uu leeyahay hareereyntii waa lasoo gebagabeeyey. Wasiirka gaashaandhiggana dhanka kalenta waxa uu leeyahay hareereyntii waa ay socotaa. Marka ma madaxweynaha hadalkiisa ayaan rumaysanaa mase waxaan rumaysanaa wasiirka gaashaandhigga? Waxaa waaye meeshaasi waxaa ka jira hadallo iska hor imaanayo, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay in mar ay leeyihiin dagaalka waa bilaaban karaa, inay mar leeyihiin dagaalka ma bilaaban kara, in madaxweynaha mar uu leeyahay hareereyntii waa la joojiyey, in dhanka kalenta wasiirka uu leeyahay hareereyntii waa socotaa. Dhammaan micnahaas waxay ka dhigan tahay inuu jiro jahwareer dhinaca go'aan qaadashada ah iyo siyaasadda ku wajahan waddankaasi Iiraan oo aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka uu wajahayo, waana mid ka mid ah jahwareeradii ugu weynaa ee nimankaasi ay wajahayaan. Sidaa daraaddeed maanta waxa uu noo sheegay in ciidankiisa uu diyaarsan yahay. Scenario-ga ku saabsan in dagaalku uu soo laabtana meesha ay taagan tahay waa haddii wadahadallada wax heshiisa laga gaari waayo ama ay hore u socon waayaan. Laakiin dhanka kale sida muuqata haddana waxa uu leeyahay wadahadallada hore ayay u soconayaan. Waxaa jira waddankaasi Masar maanta waxa uu soo saaray digniintii ugu weyneyd tani wixii ka dambeeyay bishii Oktoobar ee sanadka aynu soo dhaafnay 2025, markaasoo gebi ahaanba uu joogsaday dagaalkii magaalada Gaza, xabad joojintii, islamarkaana maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahayd ee kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayeen laga wareejiyey, inkasta oo duqayn goosgoos ah iyo sidoo kaleento beegsi qaar ka mid a hogaamiyaasha wax iska caabinta oo aad ka warqabtaan muddo 5 maalmood gudahood ah laba hogaamiye oo wax iska caabinta ay lahaayeen, gaar ahaan ururka Xamaas, in labadoodiba laga takhalusay oo labadoodiba lagu dilo gudaha magaalada Gaza, iyadoo Gaza hadda inta hore inta ay kasii yaraanayso, islamarkaana ay aada u burbursan tahay, in lagu dhex dhuuntana ay aada u adag tahay. Ayaa dhanka kaleenta waxaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey war uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay: waxaan amri doonaa ciidankayga oo hadda ka jooga magaalada Gaza 10% in ay wada qabsadaan 70% magaalada Gaza. Arrintaasi oo kooxaha wax iska caabinta ay si aad uga hadleen, islamarkaana ay sheegeen in xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn oo dhinacooda ay ka ilaalinayeen haddii ay yihiin kooxaha wax iska caabinta, laakiin Israa'iil aysan is ilaalinaynin, inay suuragal tahay inay jabi karto, islamarkaana dagaalkii dib loogu laaban karo.
Marka kooxaha iska cabinta waxay fariin u direen ciddii garwadeenka ama damaanada ka ahayd heshiiskii ka dhacay magaalada Sharm Sheekh ee bishii 10aad ayna kasoo gudubnay 2025, oo garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo 20 qodob haddii aa xasuusataan oo asaga uu soo qorqoray oo lagu heshiiyey ay jirtay. Marka kooxaha wax iska cabinta waxay sameeyeen, waxay fariin u direen wadamada Masar, Turkiga iyo Qatar oo garwadeen ka ahaa, islamarkaana damaanad ka bixinayay haddii Israa'iil ay dagaalka dib ugu laabato in ay ayaga ay qaban karaan ama xakamayn karaan. Arrinta digniinta iyo goodinta isugu jirta ee uu soo saaray Netanyahu maanta markay soo baxday, waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ayadana digniin kale ayay soo saartay, waxayna ku tiri in dagaalka dib loogu laabto ma aha wax suuragala xilligani. Sidoo kale intana Israa'iiliyiinta waxay ka dalbatay inay joojiso duqaymaha iyo beegsiga qaar ka mid a kooxaha ama hogaamiyaasha kooxaha wax iska cabinta ee gudaha magaalada Gaza. Waxayna tiri waa in marxaladii labaad loo gudbaa, waana marxaladda dib u dhiska magaalada Gaza. Sidoo kale inta Masaaridu maanta waxay si aada uga soo horjeesteen hadal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yiraahdo Israa'iil Katz, kaasoo sheegay inay bilaabi doonaan weji kale oo ku saabsan in ay dadka magaalada Gaza degan ay barakiciyaan, islamarkaana ay dadkaasi ciddii rabta inay magaalada ka baxda ay magaalada ka saaraan, iyadoo weliba ay suuragal tahay in marinka Rafax ay marayaan oo Masaarida dhinaca kale inta ay ka maamulayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Masar arrintaasi digniin ayuu ka soo saaray. Waxa uuna yiri: 2dii sano ee lasoo dhaafay waxaan diidanayn isku day walba oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay samaynayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ku barakiciyaan dadka degan magaalada Gaza. Waa xasuusataanoo mar mararka kamida madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu soo saaray digniin iyo baaq uu leeyahay magaalada Gaza gebigeedaba waa in la isaga kala guuraa, halkaasna waxaan ka samayn doonaa wax la yidhahda Riviera Bariga Dhexe, oo dalxiisayaal iyo guryo waaweyn oo badda Mediterraneanka kusii jeeda ee magaalada Gaza ayaan halkaasi ka dhisi doonaa. Magaaladan dadka degan ee 2da milyan ee barka ilaa 3da milyan lagu qiyaasayna haba iska tagaano oo meesha ha ka baxaana, ayuu leeyahay. Arrintaasoo Masaarida iyo Urdun iyo inta badan wadamada Carabta iyo Islaamka ay aada uga soo horjeesteen. Masar waxay leedahay haddii arrintaasi mar kale ay dib u soo laabato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ayadana ay tallaabo kale inta qaadi doonto. Sidaa daraaddeed maanta digniin ku qoran lahjo adag ama luqad adag ku qoran ayay waxay u dirtay Israa'iiliyiinta. Waxay leedahay in dadka reer Falastiin ee degan magaalada Gaza waa la barakicinaya, waa la tahriibinaya, meesha laga saara la yidhahdo waa khadcas, mana ogolaanayno. Sidoo kaleento in la yidhaahdo magaalada 70% ayaan qabsanaynaa, ayadana waa khadcas oo kaleento, mana ogolaanayno. Sidaa daraaddeed si mir qabta waa in wadahadaladii dib loogu soo laabta, iyadoo kooxaha wax iska caabinta hogaamiyaashooda ka dalbatay inay magaalada Qaahira imaadaan si ay wadahadaladii dib u galaan, iyadoo golaha loo bixiyey golaha nabadda ee hadda loogu talagalay inuu maamulo magaalada Gaza asagana looga yeeray magaalada Qaahira si marxaladda labaad ee wadahadalka halkaasi looga ambaqaado. Israa'iil iyo Masar maalmihii u dambeeyey iskuma fiicna, saxaafaddana waxay isku marinayeen hadallo aad u adag. Xataa qaar ka mid a kooxaha xagjirka ee Israa'iiliyiinta waxay Netanyahu u soo jeediyeen in uu duulaan ku qaado waddankaasi Masar oo aada u sii xoogaysanaya, islamarkaana uusan sugin inta ay wax walba u buuxsamayaan. Waxaa jira nin jaajuusa oo Israa'iili ah oo ku dhaqan ee dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, warbixin uu 2 maalmood ka hor soo saaray ayaa jira, warbixintaasoo wakaaladaha wararka iyo saxaafadda caalamka oo dhan ay wada qaateen, oo uu leeyahay haddii uu dhammaado dagaalka Iiraan, Israa'iil intaasoo keliya kuma ekaan doonto ee waxay weerari doontaa Masar, dagaalkana halkaasi ayay u weecin doontaa. Wax u eg wixii dhacay sanadkii 1967dii, markaasoo Masaarida ayadoo diyaargarow ku jirta Israa'iiliyiinta ay kaga hormareen, islamarkaana dhul badan ay ka qabsadeen. Mid lamida inuu sameeya ayaa suuragal ayaa laleeyahay. Qaar ka mid a muxaliliinta waxay leeyihiin hadalka ka soo baxay Netanyahu oo ah 70% ayaan qabsanaa magaalada Gaza, awood ahaan ma laha xilligan, ciidankiisana aad ay u daalan yihiin, waxayna ku daaleen aaga dhinacaas iyo Lubnaan oo xisbiga ay kula dagaalamayaan, diyaaradahooda droniska ana aaga Shamona la yiraahdo ay qaatir ka taagan yihiin, magaaladaasna ay u ekaatay markaa fiirisid magaalo aada looga kala guuray, islamarkaana xisbiga uu aada uga adeeganayo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waa iska booloxoofto iyo arrin dhinaca doorashada oo uu rabo in uu ku helo wax la yiraahdo ee taageero oo keliya ee ma jirta ayaa laleeyahay, haba yaraatee wax tabara oo Netanyahu xilligan ku hartay oo uu samayn karo.
Dhinacaasi reer Yurub haddaan aadno oo qodobka ugu dambeeya, akhyaaray, reer Yurub iyo Russia xaaladooda aad ayay u adag tahay, gaar ahaan iyadoo Romania maanta ay dalbatay in la active gareeyo qodobka afaraad ee gaashaanbuurta NATO, kaasoo sheegaya haddii waddan ka mida wadamada gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro ama uu dareemo culays in uu shir degdega isugu yeeri karo dhammaan kooxaha gaashaanbuurta NATO ka wada tirsan, isagoo markaasi ka dalbanaya in la difaaco, go'aan loo midaysan yahayna laga wada qaado. Romania 2 maalmood ka hor diyaarad ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Ruushka ayaa ku dhacday. Taasina waxa ay keentay in dhisme ay ku dhacdo, dhowr qof ay ku dhintaan, dhowr qof oo kalentana halkaasi ay ku dhaawacmaan, iyadoo Romania aaminsan in diyaaraddaasi sababta loo soo tuuray looguna soo ganay dhinacaasi waddankaasi Romania oo ay Raashiyaanka saas u sameeyeen inay tahay daandaansi iyo dagaal doon, ee aysan ahayn diyaarad qaldantay, islamarkaana meeshii loo waday oo ahayd reer Ukraine in ay kasoo qaldoontay aysan ahayn, iyadoo sida laga warqabo Romania iyo Ukraine ay xuduud leeyihiin ilaa 650 kilomitir iyo wax ka badana. Ilaa hadda Raashiyaanka kamaba hadlin arrintaasi, waana dheg jalaq umuusan siinin, wax weynana kamuusan soo qaadin, iyadoo laleeyahay dhanka kale wadahadalkii u dhexeeyey markii aad fiirisid gaashaanbuurta NATO waxaa suuragalay inuu berrita bilowdo, islamarkaana go'aan ay soo saaraan. Go'aankaas wuxuu noqon doonaa lama yaqaano, iyadoo sidoo kalentana maanta Russia ay sheegtay in ay digniin u dirayso waddankaasi Norway oo heshiis dhinaca difaaca ah, weliba in nuclear lagu difaaca ah, la galay waddankaasi Faransiiska, arrintaasoo Raashiyaanka iyo walaac badan ka muujiyeen. Dhanka kale, ciidamadii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa qaar ka mid a wadamada ee Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kaleento Romania iyo waddankaasi meesha la yiraahdo Faransa, ayaa waxaa la leeyahay ciidamada Maraykanka waxaa la go'aansaday in halkaasi laga soo qaado, iyadoo tani bilow ay u noqon karta khilaaf weyn oo Maraykanka iyo reer Yurub u dhexeeya, weliba xilli ay ka hadlayaan in gaashaanbuurta NATO ay u baahan tahay inay difaacdo wadamada kaleente ee reer Yurub ee hadda xadgudubka lagu sameynayo, gaar ahaan kuwa ka tirsan NATO. Iyadoo arrintaasi ay jirta ayuu Maraykanka dhanka kalentana waxa uu bilaabaya, ayaa laleeyahay, in uu ciidamadiisa jooga dhinacaas iyo wadankaasi wadamada reer Yurub uu aad u dhimo. Arrintaasi oo haddii ay dhacdo micnaheeda ay ka dhigan tahay reer Yurub iyo Russia waa la isaga kala tegay. Jariidad waxaa jirta reer Jarmal ah oo la yidhaahdo Welt am Sonntag oo Jarmalka kasoo baxda. Maanta oo Sabti ah waxa ay sheegtay, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin Pentagonka ah, in Maraykanka uu go'aansaday in si degdega ciidamadiisa jooga qaar ka mid ah saldhigyada reer Yurub halkaasi laga soo qaado, iyada oo arrintaasi lala wadaagay gaashaanbuurta NATO, loona sheegay in arrintaasi ay suuragal tahay. Ilaa 5000 ayaa bishan bilowgeedii aynu ku jirnay ee May ee maanta dhammaadka ah laga soo qaaday dhinacaasi waddankaasi Jarmalka, waxayna ka dhalatay, ayaa laleeyahay, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah xubnaha ugu xooga badan wadamada reer Yurub, sababtuna ay tahay Iiraan darteed, oo madaxweyne Trump uu aaminsan yahay in reer Yurub aysan wax aaminaada aysan siinin wadamada waddankaasi Maraykanka markii uu duulaan ku qaaday Iiraan, gaar ahaan markii uu ka dalbaday in marinka Hormuz la furo. 35,000 oo askari oo Maraykana ayaa waxay joogaan waddankaasi Jarmalka, kuwo kalentana meelo kalenta ayay joogaan, waxaana la sheegay in 12 bilood gudahood ciidamadaasi inta badan laga soo qaadi doono gudaha iyo wadamada reer Yurub. Adi aragtidaada maxay kula tahay, reer Yurub iyo Russia mayse sii wajihi doonaan? Adiga aragtidaada maxay kula tahay, reer Yurub iyo Russia mayse sii wajihi doonaan? Sidoo kalentana Maraykanka muxuu xilligaani uga tegayaa dhinacaas iyo qaaradda Yurub? Ma waxa uu rabaa inuu ka dhigo mid uu u loogo dhinacaas waddankaas Russia? Ugu dambeyn, kooxda PSG ayaa ku guuleysatay Champions League kadib markii ciyaar ay la yeelatay dhigeeda kooxda reer Ingiliis ee lagu magacaabo Arsenal ay kusoo dhammaatay 90-ka daqiiqo iyo 30-ka daqiiqo ee dheeraadka ee lagu daray 1-1, oo labada dhinac ay isku mari waayeen. Rigoorayaal ayaa ugu dambeyn la isla aaday, iyadoo 5 gool iyo 4 gool ay kooxda PSG ku guuleysatay, islamarkaana markii labaad oo xiriira ay qaadayso koobka loo yaqaano dhagaweynaha ama Champions League ee qaaradda Yurub ugu qiimaha badan, iyadoo Arsenal ay ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor inay finaal noocan oo kale inta imaado, markaasoo kooxda Barcelona ay ka qaaday. Haddana kooxda PSG ayaa ka qaadaysa. Gudahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqayntii aan caawa idinkugu talagalay. Intaa mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.